Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha ku taxan warbaahinta Dhanaan Media, waxaanu leenahay kusoo dhawaada mar labaad wararkii ku saabsanaa ama la xiriiray arrimaha dalka Soomaaliya oo uu badiya Qaasim Qasafa inala socodsiiye ama inoo qaaba dhigo. Qaasim Qasafa, kusoo dhawow warka maanta ee arrimaha Soomaaliya. Bal wararkii u dambeeyey, bal waxnoo Soomaaliya kasoo baxayey qodobo iyo dabcan waxaa ka jira warar xasaasi ah soo baxiyey 24 saac u dambeysay. Qodobka koowaad, bal xagee ku dambeeyey shirkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Soomaaliya, kaas oo ahaa in maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka ay yeeshaan bishan July 5teedii ilaa 8deedan uu socdo? Marka maadaama shalay ay July 5 ahayd aysan wax shira qabsoomin, maamul goboleedyada war bay soo saareen. Maxay warkoodu yahay? Xaalkooda muxuu yahay? Maamul goboleedyada maxay arrintaa ay ka hadleen?
Mahadsanid, Cabdirashiidow. Cabdirashiid, sidaad inoo sheegtay, qorshuhu wuxuu ahaa kulan uu qabanqaabinayey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kulankaasi oo uu la yeelanayey madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, ninka dhahaan Cumar Filish. Sidoo kale kulankaasi ayaa macnaha dhicisoobay kadib markii labada maamul goboleed ee dowladda xurgufta iyo khilaafka weyn uu kala dhexeeyo ee Jubbaland iyo Puntland. Labadaas maamul goboleed ayaa kor u fiiriyey kulanka, iyagoona maanta soo saaray in shanta maamul goboleed ee Soomaaliya ay ka kooban tahay Soomaaliya in ay yeelanayaan kulan iyaga u gaara.
Inta aan la gaadhin kulanka.
Kulankan maadaama la baajiyey, ay baajiyeen, aysan ka qaybgelin, u dhicisoobay, ay hadda waxay ku dhawaaqeen kulan iyaga u qaasa maamul goboleedyada ee marka hore iyagu ay gelayaan. Dhanka kale, Cabdirashiidow, beesha caalamka ayaa waxay ku riixaysaa maamulada Jubbaland iyo Puntland in ay qaabilaan kana qayb galaan kulanka uu qabanqaabinayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, Cabdirashiidow, arrinta intaas kuma eke. Labada madaxweyne ee kale ah Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kala maamulo Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay macnaha ay ka taxadarayaan haddii ay shirkaasi ka qayb galaan ajendooyin iyo macnaha qodobo aada u muhiima in lagu qasbo inay aqbalaan haddii ay shirkaasi ka qayb galaan. Sidoo kale waxaa meesha ka marnayn qodobada doorashooyinka, ajendooyinka doorashooyinka loogu talagalay, iyo sidoo kale in doorashada dib loo dhigo oo macnaha ay dowladda federaalka intooda in badan macnaha maadaama si loo wadanka loo gaarsiiyo cod iyo qof ay macnaha ay ka cabsanayaan in macnaha sharciyadaas lagu meelmariyay iyaga iyadoo lagu qasbayo. Dhanka kale, Cabdirashiidow, kulanka ay qabanqaabiyeen ayaa waxay doonayaan inuu qabsoomo 9-ka bishan aynu ku guda jirno oo ku beegan maalinta Khamiista ee soo socota.
Okay, Qasafa, haddaan arrinta dib aan ugu noqono maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe federaalka ee Soomaaliya, waxaa xurguf ballaaran ka dhexaysay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Isla sidoo kale maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ahana wajigeeda siyaasadeed ma ahayn kuwa mutixan oo wanaag badan ka dhexeeyo. Dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan waxay soo saartay war qoraal ay leedahay Jubbaland, maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Madoobe waxaan u aqoonsanaynaa madaxweyne ku meel gaadha oo muddo 2 sano ah uu xilka uu qaba uu haynayo, lagana bilaabanayo muddo xileedkiisii xilligii uu madaxweynuhu doorashadii xilligii waqtigii hore ka dhammaaday looga bilaabayo. Wadahadalkan haatan uu madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday ay leedahay maamul goboleedyada Soomaaliya aan iskugu imaano hadal, ma la is odhan karaa waa maamul, waa shir ama kulan la doonayo oo dowladda federaalka ay danaynayso inay u hulaabato si ay maamulka Jubbaland si hoose oo gooni ah ay shirka dhexdiisa intuu socdo ay oola hadasho oo wada hadal iyo wada xaajood ay oola yeelato, maadaama ay ka maagayso inay si bareer ah u aado ay oola xajoogto dowladda federaalka maamulka Jubbaland?
Horta Cabdirashiidow, sidii war-saxaafadeed soo saartay, war-saxaafadeedkaasoo lagu sheegay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe 2 sano fursada la siiyey oo xilligii waqtigiisa uu ka dhamaaday ilaa iyo hadda. Cabdirashiidow, taasi Axmed Maxamed Islaan sida muuqata ee warbaahinaduna ay sheegayeen, in badanna laga arkayay, Axmed Maxamed Islaan ayaa macnaha qorshihiisa uu midaas ka weeyahay.
Isagu Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ilaa iyo hadda muusan soo bandhigin wax uu kule uu macnaha muujinaya in uu dowladda kula heshinayo, dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qaabilayo, iyadoo dhowaan ay ahayd kadib markii la siiyey muddada 2da sano ah, isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku wada hadleen baraha bulshada, macnaha qadka online-ka.
Khadka telefoonka.
Online-ka ayay ku wada hadleen, taasoo macnaha waxyaalo fara badan ay ka wada hadleen. Cabdirashiidow, xurguftan ayaa macnaha ilaa iyo hadda wax xal aan laga gaarin, iyadoo dhowr jeer la isku dayay in xurguftan lasoo gabagabeeyo. Taasi ayaa hadda macnaha waxa ay sabab macnaha ay abuurtay in maamul goboleedyada ay iyagu gooni ay usoo shiraan, taas shirkaas oo looga soo wada hadlo, wax waliba lagu gorofeynayana, wax waliba oo shirka madaxweynaha uu Qaban qaabiyey.
Iclaamiyey.
Sidoo kale kulankan, shirkan ayaa waxaa loo idmaday inuu macnaha u martigeliyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, iyadoo shirkaas uu ka dhici doono magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb 9-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista.
Si fiican. Si fiican. Inta badan maamul goboleedyada iyo federaalku waxay isku haystaan waa qodob dastuuri ah, siday maamul goboleedyadu sheegayaan. Dowladda Soomaaliya waxay tidhaahday Axmed Madoobe waxaan ugu darnay 2 sano, oo macnaha waxay ka dhigan tahay in magacaabis guddoomiye gobol oo la magacaabay oo kale inay leeyihiin xil baan kugu darnay, xil baan kaa qaadanay, xil baan ku siinay. Dee dastuurka federaalkana dowladda Jubbaland waxay leedahay saas maba qorayo. Jubbaland waa maamul goboleed federaal oo sharciyan sharci ah, isaga baarlamaankiisa iyo guddigiisa doorashada iyo waxay qoreen ama qoondeeyeen ayaa meel maraya. Isla sidoo kale Puntland waxay ka beydiidsan tahay waa arrimo dastuuri ah oo qodobo dastuuri ka mid ah ayay leedahay waa la baalmaray. Marka dowladda federaalka ma la is odhan karaa waxay doonaysaa inay iyadoo ka indha xidhanaysa ilaalinta sharciga inay wax badan oo dastuurka kumeelgaarka ah ay tahareer marto, ay doonayso inay ku qoorqabad ahaan ay ku mariso maamul goboleedyada?
Horta Cabdirashiidow, dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan doorashooyinkii ka dhacay maamul goboleedyada dalka waxay ku lahayd macnaha faragelin toosa oo muuqata, sida doorashadii ka dhaceysay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo lagu doortay Cabdicasiis Maxamed Laftagareen uu kusoo galay. Sidoo kale waad ogeed markaasi in la xiray ninkii la tartamayey, iyadoo macnaha ninkaasi siyaabo kale macnaha ama eedooyin kale loo soo jeediyey, taasoo macnaha dhimasho ay sababtay, banaanbaxyo dhimasho sababana ay meeshaas ka dhaceen.
Si fiican.
Sidoo kale doorashadii ka dhacday Hirshabelle sidoo kale dowladda faragelin bay ku haysay. Midii ugu dambeysay ayaa waxay ahayd doorashadii ka dhacday Galmudug, taasoo dhammaan bulshada ay arkeen macnaha in faragelin qaawan ay dowladda ay ku haysay.
Si fiican.
Sidoo kale doorashadii Jubbaland, doorashada Jubbaland ka dhaceysay ayaa macnaha inta badan waxaa maamulka awoodda ahayay dowladda, aan dhehe maamul goboleedka Jubbaland, taasoo uu hogaaminayey ninkay dhahaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isagu baarlamaankii ay soo doorteen dadkii shacabka ku noolaa gobolada Jubbaland ayaa isagu doortay. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka dhigtay gobolatooro gobol ama guddoomiye gobol oo xilka loo kordhiyo oo keliya, taasoo la doonayay in dowlad cusub uu isagu gacantiisa kusoo dhisay hadda kadib, halka baarlamaankii Jubbaland ay u doorteen madaxweyne.
Si fiican.
Marka taasi, Axmedow, Cabdirashiidow, way iska caddahay.
Aad iyo aad. Okay, dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya waxay dhaliilayaan ama ay qeexayaan aragtida maamulka Farmaajo ee Nabad iyo Nolol oo ay doonayaan extension ama inay muddo xileed koror samaystaan, maadaama aysan guddiga doorashada ee dalka Soomaaliya aysan ilaa haatan ay sheegeen inaysan qabsoomi karin ay doorasho qof iyo cod ah, maadaama aysan guddigu ay sheegeen inay qabsoomi karin muddo doorasho cod iyo qof ah. Dee dastuurka madaxweynuhu wuxuu qorayaa xilli uu expire ka noqonayo oo xilliga hadduu gaadho ayuusan madaxweyne noqon karin, baarlamaankuna uusan shaqayn karin. Marka waxaa laleeyahay in waxay ku dhaliilayaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo in uu ka maaganayo ama uu ka meerahayo xil kororsiga uu doonayo, inuu rabo inuu u isticmaalo waddo uu u marahayo maamul goboleedyada. Ayada arrintaa maxaa ka jira?
Cabdirashiidow, aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal mudan in la isweydiiyo. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxay mar ku dhawaaqeen in dib loo dhigayo doorashada federaalka, macnaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo la qorsheynayay inay dhacdo bilowga sanadka 2021-ka.
Dib ayaa loo sii dhigayaa, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka u qaabilsan Soomaaliya, taasoo macnaha ay ku candoonayaan in gobolada qeybo ka mid ah ay macnaha dowladda gacanta ku helin. Cabdirashiidow, sida hadda loo wado qorshaha ma ahan macnaha sida isku wada waafaqsan yahay doorashada codka iyo qofka cod iyo qof. Doorashada marka ay dhacayso, muhiimadda koowaad waa in dhammaan gobolada dalka, min degmo, tuulo ilaa iyo gobol, dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ay ku hayso. Muwaadin walba oo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay in uu doorashada ka qayb qaato oo uu macnaha codeyntiisa u dhiibto, ama qof kale ha u codeeyo ama cunug hal sano hal bilood jiraba ha u codeeyo, in macnaha codkiisa u dhiibto. Laakiin midaasi ma muuqata, Cabdirashiidow. Midda kale, Cabdirashiidow, war waxaa soo baxaya ah in doorashada dadka codeynaya oo dhan gobolada ammaanka maahane dadka kale dad matalaya Muqdisho la keenayo. Hadda Cabdirashiidow, dad
Waxaa kala isweydiin lahaa qasaf aad hadalka watee, marka la leeyahay doorasho cod qof iyo cod ah, waxyaala ka horeeya jira oo laazimta in la ogaado. Waxaa ka mid ah meeqa qof ayaa codeynaysa, tirakoobka guud. Tusaale oo kale, gobolka aan dhahno dowlad goboleedka Jubbaland meeqa qof ayaa ku nool, waa populationka. Haddii la dhaho waxaa ku nool 4 milyan ama 3 milyan, meeqa qof ayaa codeyn karta oo kaarka codbixinta la siiyey? Waxaa la siiyey, haddii tusaale 4 milyan ku nooshahay, 1 milyan baa la siiyey kaarka codbixinta inay codeyn karaan oo dadka ay codeyn karaan. Haddii la yidhahdo Jubbaland waxaa la geenaya sanduuqyada codeynta, lama oga populationka Jubbaland inta uu yahay. Kaar cod oo cod kaarka ama kuuraha loo yaqaano diiwaangelinta codbixiyaashu lagu diiwaangeliyo ma geynin. Sidee ayay ku dhacaysaaba laisleeyahay inay dhacdo doorasho qof iyo coda iyadoo oon dhammaanba wadiiqo kasta oo loo mari lahaa in lagu codeeyo ama lagu bulsho ama gobol badan ama gobol uu ku codeeyo codbixin qof iyo cod ah aana meesha olinba?
Cabdirashiidow, horta waa xaqiiq, midaasi waa mid loo baahan yahay in la helo haddii marba la doonayo in ay dhacdo ama dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho cod iyo qofa. Marka koowaad waa in tirakoob guud wadanka guud ahaan lagu sameeya, min degmo, tuulo, gobol, in dadka ku nool la helo, dadka codeyn kara sidoo kale la helo, inta kaar ee loo qondeeyo ama kaarasha dadka codeynaya la geeyo, kadib sanduuqyada codka la geeyo. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo macnaha warar xan oo soo baxaya, Soomaalidu waa warar xan oo soo baxaya, waxay sheegayaan in deegaanada nabadda ah keliya laga codeynayo.
Hay kuwa nabadda ma lahay
Kuwa nabadda ah tirakoobkooda xataa dad matalaya, dad iyagu matalaya unbaa codeynaya.
Ee xataa caadi sanduuq lama geynayo.
Wax sanduuq la geynayo, dad matalaya Dad matalaya unbaa la geenaya.
Ballot box lama geynayo.
Deegaanada colaada ah ee macnaha ay dowladda gacanteeda ku jirin dad matalo ayaa Muqdisho la keenaya.
Marka hadday saasba tahay oo dad matalo uun meesha la geynayo, maxaa farqa u dhexeeya in systemkii xildhibaanadii oo matalayaal ahaa ay doortaan?
Xildhibaanadii.
Maxaa farqiga u dhexeeya in maadaama oo hadda magaaladan tusaale oo kale aan dhahno Bu'aale, haddii laga soo qaadayo 10 qof oo ay matalaysa, xildhibaan aan ku leeyahay, xildhibaankayga codeynayay matalayay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Cabdirashiidow, taasi wax farqiga uma dhexeeyo. Sidoo kale Cabdirashiidow, arrintaasi ilaa iyo hadda far ayaa ku gudan, iyadoo hadda kulanka baarlama ay ku kulmayaan maamul goboleedyada, ajandaha koowaad ee kulanka looga hadlayo ay tahay arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada qaar iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa mahadsantahay, Qasafa. Waxaa aan kasii gudubno, aan usii galno weerarka kale ee la xidhiidha arrimaha Soomaaliya. Maxaa ka soo baxay kulankii guddoonka baarlamaanka iyo madaxda xisbiyada qaranka ee ku dhex maray magaalada Muqdisho?
Cabdirashiidow, kulankaasi waxa uu ahaa kulan xalay waqti dambe xalay, macnaha cawiiskii dhacay, kulankaasoo u dhexeeyey guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda xisbiyada qaran. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude ayaa waxay kulan gaar ah la yeesheen madaxda xisbiyada qaran ee horkacayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah labadii madaxweyne ee Soomaaliya, labadii madaxweyne ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka horeeyey ee xilaalka soo hayay. Kulankaasi ayaa oo qaatay saacado badan ayaa lagu faaqiday waxyaabaha ugu muhiimsan doorashada Soomaaliya. Inkastoo dhowaan guddiga qaran ee doorashooyinka Soomaaliya ay soo bandhigeen laba nooc oo doorasho ah, ayna dalbadeen waqti dheeraad ah, taasoo xisbiyada mucaaradka ay ka hor yimaadeen. Tan waxa kulankan waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya laba nooc oo doorashada ku dhici kartay soo bandhigeen, balse guddiga mucaaradka ama xisbiyada qaran waa ay intaasi kasoo horjeesteen oo gaashaanka ayay u daruureen. Ujeedka kulanku wuxuu ahaa in xaaladda dalka la iska wareysto, gaar ahaan guddoonka golaha shacabka uu warbixin la wadaago madasha xisbiyada qaran oo talooyin dhowr ah.
talooyin dhowr mar u jeedisay hoggaanka dalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xisbiyada madasha xisbiyada qaran.
Waan gartay, guddoonka baarlamaanka.
Guddoonka baarlamaanka, laakiin Waxaa soo bixiyey war-saxaafadeedka, waxaa soo bixiyey madasha xisbiyada qaran.
Dalka Soomaaliya. War-saxaafaadka xisbiyada madasha qaranka. Ama arrintaas dul istaagno, qasafa baarlamaanka kalfadhigiisii ugu dambeeyey ee lagu xidhayay oo madaxweyne Farmaajo khudbadda ka jeediyey, khilaaf baa ka dhashay. Waxaa iyadana jirta arrin dastuuri ah oo iyadana caddeynaysa kula macnaha muddo xileedka baarlamaanka xilligu dhammaanayo, maadaama aysan guddiga doorashada ee waddanka Soomaaliya aysan soo ban ay sheegtay ay sheegeen inaysan awood u lahayn, awood aysan awoodi karin in xilliga xaadirkan la qabto doorasho cod iyo qof ah. Dadka dhaliila ama ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay leeyihiin waxaa isku dhow guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya. Guddoonka baarlamaankana wuxuu u kambeyn garaynayaa oo olole ugu jiraa olole siyaasadeed sidii madaxweyne Farmaajo loogu sameyn lahaa xilli kordhin ama muddo kordhin.
Muddo kordhin.
Arrintaas ay ganafka ay ku dhufteen xisbiyada mucaaradka. Ma la is odhan karaa kulankani wuxuu gogoldhig u yahay kambeynka lagu xamanhayo guddoomiye Mursal?
Ahi Cabdirashiidow, waa la is oran karaa. Cabdirashiid, keliya ma ahan guddoonka baarlamaanka inay campaign amba olole doorasho ay u sameynayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale waxay farta ku gudan tahay guddiga doorashooyinka qaabilsan, taasoo macnaha iyagu intooda badan hadda iyaga ayay ka imaaneysa oo madaxda Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa Kheyre lagama hayo Cadde warar sheegaya in muddo kordhin la sameeyo.
Si fiican.
Sidoo kale Farmaajo mar uu hadlay ayaa wuxuu sheegay in haddii arrinku aysan kusii socoto muddo kordhin la sameyn doono, muddo kordhintaasoo ah waqti cayiman kaliya inay noqon, inay waqti cayimana wax hal sana aana gaarin oo 6 bilood inay noqon karto. Haddii doorashada la qoondeeyey in February ay dhacdo, la gaarsiin karo bisha August. Sidoo kale Cabdirashiidow, intaas ayaa la raaciyey waxyaabaha sida gaarka ah oo looga hadlay baahida loo qabo in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo. Cabdirashiidow, dhinaca guddoonka baarlamaanka ma jiro wax war oo la xiriira arrinkan in ay kulan yeesheen oo kasoo baxay labada dhinac.
Waa dhinac.
In guddiga baarlamaanka weli waxay soo saareen ma jirto. Sidoo kale kulankan xalay dhacay waqtiga dambe wuxuu macnaha uu ka mid yahay kulamo dhowr ah oo ay yeesheen madasha xisbiyada qaran ay ku mideysan yihiin iyo guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo ilaa iyo hadda wax la isku afkartay ay kasoo bixi laayihiin.
Dadka dabcan qasafa arrintan aan ku dhex jirin guddoonka baarlamaanka iyo dadka weli waxaan cabiraynaa, hadal qaadanaynaa dadka dhaliila ama ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxay ay sheegayaan ama ay qorayaan ama ay ka tibaxaan, ka faalloodaan ama ka niqaashaan inay labada bedelkii lagu sameeyey guddoonkii hore ee baarlamaanka, mudane Jawaari, Maxamed Cabdullaahi Jawaari, saas ma horta?
Ah.
Saas ma aha?
Jawaari.
Mudane Jawaari inuu ahaa in ay Baarlamaanka Soomaaliya erey uu yidhi baa jirtay oo dabcan aad laga yaabo inaad aragtay ama social media warbaahinta soo sheegay oo ahayd haddii ay inoo suurageli karin inaan qabanno doorasho cod iyo qof ah, aan haatan ku dhawaaqno 2019 marka inoo gaadhay aan ku dhawaaqno inaan muddada kordhinayno.
Jawaari.
Taasina ay ahayd sidii loo xilka looga qaaday loo bedelay Jawaari. In guddoonka baarlamaanka Mursal ma la isleeyahay wuxuu ilaashanaya kursigiisa oo uu doonayaa inuu extension sii samaysto?
Waa Cabdirashiid, su-aashaas waa mid meesha ku jirta in la isweydiiyo. Ninka dhahan Jawaari, Professor Jawaari, waa nin siyaasadda Soomaaliya kusoo jiray muddo badan. Waa nin timihii ay uga soo cadaadeen, khabiir weynna ah.
Khabiir buu ah.
Isagu macnaha sida waa hore wuxuu ahaa dadka aadkii aad ku taageeray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uuna ahaa nin ay isla soo shaqeeyeen muddadii uu macnaha ra'iisul wasaaraha uu ahaa. Maxamed ninka dhahan Jawaari, Maxamed Jawaari, wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu xerdheer waxyaalaha soo socda, macnaha nin laga wareysan karo, iyadoona hadda ay wanaagsan tahay in madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya ee la tashi iyo macnaha su'aalo weydiin iyo cilmi ay ka qaataan.
Saadaalin fiican. Aad iyo aad. Cibro laga qaato ama cilmi laga qaato.
Waayo uga soo horreeyay siyaasadda, waqti badanna waa uu kusoo guda jiray.
Si fiican.
Muhiimaddu ma ahan in xilka ninka haya uu ninkii hore usoo hayay oo macnaha waa siyaasadda ka mid ahaa. Haddii maanta adiga xil aad qabatid, had iyo jeer anigaa kaa sareeyo, waayo waan kaa khibrad badanahay, adigoo keliya xilka ayaa haysaa.
Aad iyo aad.
Marka madaxda waxaa fiican, madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, in ay cilmi iyo wax u raadsadaan iyo maskax iyo sidii wax lagu maamuli lahaa.
Aad iyo aad.
Ninka dhahaan Jawaari.
Si fiican.
Sidoo kale Jawaari, sida aad sheegtay, xilkiisa waxa uu ku waayay waxay ahayd doorashada haddii ay dib u dhacayso, cod iyo qof hadday dib u dhacayso, waa inaan hadda sii xaqiijinaa.
Aan banaan iyadoo gaarin baa sii sheegno dhan ma dhici karta dhan.
Ahe.
Aad iyo aad.
Laakiin taas xilka waa uu ku waayay.
Uu ku waayay.
Laakiin Cabdiraxmaan Sheekh Mursal waa nin Ilaashanaya kursigiisa.
kursiga ilaashanaya. Waa nin nabad iyo nolol ah.
Ahi, muhiimaddu nabad iyo nolol. Hadda sida aad maqashay, maalo hore xildhibaan iyadoo la fadhiyo xarunta baarlamaanka, xildhibaan ayaa firimbi yeeriyey, kaasoo hadda macnaha magaca caanka ku noqday.
Xildhibaan Firimbe. Xasan Yare.
Xildhibaan Firimbe. Xildhibaan Xasan Firimbe. Cabdirashiidow, nabad iyo nolol siyaasadda ee hadda ay ku socoto ma ahan siyaasaddii looga bartay madaxdii hore.
Si fiican.
Dadka qaar macnaha wax falanqeeya, dadka qaar oo macnaha dowladda dhaliila ayaa waxa ay sheegaan in dowladdani ay tahay dowla ku socoto dowladdii macnaha dictator ama kaligitaliska.
Si fiican.
Macnaha waddada ay hadda hayso, sida dadka qaar ay wax dhaliila ay sheegayaan. Waa intaa, Cabdirashiidow.
Waa mahadsanta, Qasafa. Intaa uga gudubna arrimaha doorashada Soomaaliya iyo kulankii dhex maray guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda xisbiyada qaranka ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale Qasafa, wararka Muqdisho kasoo baxaya waxay tibaaxayaan in ay kulan la qaatay madaxweyne Farmaajo. Miyaan kulanka la qaatay? Qasafa, maxaa aan Muqdisho, weli Muqdisho aan ku jirnaaye, Qasafa, maxaa ka soo baxay kulankii dhex uu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, uu la qaatay guddoonka, kulankii dhex maray urur? Okay, Qasafa, maxaa ka soo baxay kulankii dhex maray ama uu madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, uu la qaatay ururada bulshada rayidka kulankaas oo ka dhacay dabcan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya?
Cabdirashiidow, kulankaasi waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Waxa uu madaxweynaha kulan la qaatay ururada bulshada rayidka, kaasoo oo looga hadlay arrimo dhowra. Ururada bulshada rayidka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen dadaalo ay ku doonayaan in wada hadallo ay yeeshaan dhammaan dhinacyada saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Ila wareedyo ayaa ku waramaya, Cabdirashiidow, in kulankaasi bulshada rayidka ay kula hadleen madaxweyne Farmaajo, iyagoo kala hadlay in marka koowaad la xaliyo khilaafka ka dhexeeya maamul goboleedyada dowladda, maamul goboleedyada Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale xubno kamid ah ururada bulshada rayidka waxay madaxweynaha u sheegeen in uu soo dhaweeyo dalabkooda wadahadalada in dib loo ambaqado, islamarkaana ay ku kalsoon yihiin madaxweynaha in uu bilaabo wadahadalada dhinaca siyaasadda dalka dadka macnaha ka ra'yi duwan In uu had iyo jeer uu macnaha uu soo dhaweeyo dadkaasi, uu macnaha ra'yigoodana uu ka qaato.
ka aragti duwan, sax.
Madaxtooyada Soomaaliya oo inta badan soo bandhigta kulamada uu ka qayb gala madaxweyne Farmaajo ayaan weli wax war ah kasoo saarin arrinkani kulanka oo madaxweynaha la qaatay xubno ka socday ururada bulshada rayidka. Had iyo jeer kulamada uu ka qayb qaato madaxweyne Farmaajo waxaa soo bandhigta madaxtooyada Soomaaliya, balse kulankan ilaa iyo hadda maysan soo bandhigin.
Dowladda
War saxaafadeedkan keliya waxaa dhiibay ururada rayidka bulshada ee la kulmay madaxweynaha.
Waan gartay. Maanta wararku xagga maxaa la socon karaa dowladda Soomaaliya waxoodu kulamadii qabtan o dhan way ka gaabsadeen, maadaama guddoonkii baarlamaanka uu ka gaabsaday kulankii xisbiyada madaxda qaranka, Villa Soomaaliyana kulankii maanta ka dhacayna aysan weli soo daabicin. Dabcan waan arki doonaa hadday soo daabacdo. Ugu dambeyntii, Qasafa, waxaa wararku ka soo baxaya wararka ugu dambeyntii, Qasafa, warbaahinta maxalliga dalka Soomaaliya waxay maanta qorayeen ama daabacayeen in meydka gabadh yar laga helay gobolka Galgaduud. Gabadhaasi maxay ahayd? Maxaa ku dhacay? Yaa dilay? Bal haddaad xog naga siiso.
Cabdirashiidow, meydka gabadhani oo da-deeda lagu sheegay 11 sano jir, lana aana muddo 15 cisho ayaa waxaa saaka laga helay meydkeeda deegaanka Cayn oo qiyaastii 15 kilomitir u jirta magaalada Godin Labe ee gobolka Galgaduud, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga ee Galmudug. Gabadhani ayaa lagu magacaabi jiray Caaisha Maxamed Shanley, ayaa la nooleyd ayeedeed oo degan magaalada Godin Labe, waxaana ehelkeeda ay sheegeen in rag dhagax qodaya deegaanka Cayn, dhagax ka qodaya deegaanka Cayn, ay dareemeen ur badan kadib markii ay ku baxeen halkaasi ay ku arkeen meydka gabadha yar oo la dilay, kadibna geed lagu dhex riday. Cabdirashiidow, goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegayeen in meydka gabadha uu ka muuqday in qorta laga gooyay gabadha, guud ahaanba la gowracay.
Sidoo kalena ay xirnaayeen labadeeda gacmood, iyadoo laamaha ammaanka Godin Labe ay tageen halka meydka laga helay. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Godin Labe oo warbaahinta la hadla ayaa waxa ay sheegeen in aan weli la helin dadkii ka dambeeyey falkaasi, hase yeeshee ay ciidamada baadigoob ay ku hayaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi.
Okay, Qasafa, mucjisooyinka iyo nasiib darro adag baa beryahan soo dabcan deegaanada ay Soomaalidu leedahay kasoo baxayay, gabdha la kufsado, gabar yar oo la xidho, intii la xidho la kufsado, la dilo. Ma dhacdadani ma laga yaabaa inay xiriir la leedahay silsiladii in dhawaalaba aad muddooyin ku dambeysay socotay ee gabdhaha yararka inta la farxumeeyo haddana la dilayo?
Cabdirashiidoo, dhacdooyinka la xiriira dilka gabdhaha yaryar oo qaarkooda la kufsado ayaa kusoo batay dalka Soomaaliya 3dii sano ee lasoo dhaafay, waxaana dhacdadii ugu weyneyd ay noqotay kufsigii iyo dilkii magaalada Gaalkacyo loogu geystay Caaisha Ilyaas Aadan, walow dilkaasi raggii geystay haatan la khaarijiyey oo la dhaadhiciyey.
Waa mahadsan tahay, Qasafa. Daawadayaasha ku taxan warbaahinta Dhanaantan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idinka mahad celinaynaa ku taxnaanshaha aad ku taxantidiin Dhanaan Media. Sidoo kalena haddii aad la wadaagi karto akhyaartaada, waad la wadaagi kartaa. Ethiopian galayna.